Daabacadaha casriga ah ee la jaanqaaday nolosha isbeddelka badan ee Somaliland ayaa guud ahaanba wax ka bedelay muuqaaladii iyo bilicdii magaalooyinka dalka. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxday shaqadii artiska ee gacanku samayska ahayd, taasi oo ay bedeshay qalab casriya, dheereynaya, fudud, islamarkaana kobcaya. Ku dhowaad 2000 iyo agagaarkeedii ayaa shirkadaha daabacaduhu ka bilaabeen magaalada Burco nashqadaynta iyo qurxinta ganacsiga daabacadaha lagaga macaasho, kuwaasi oo wax ka bedelay muuqaalada iyo qurxinta sumadaha magaalooyinka iyo ganacsigaba. Shirkadaha daabacadaha ee Sagaljet, Tayo, Togdheer, Asal iyo kuwa la midka ah ayaa laamahooda ganacsi waxa ay soo gaadhsiiyeen magaalada Burco. Maxamed Daahir Cali, agaasimaha Sagaljet ee Burco, ayaa iiga waramay doorka kaalinta shirkadda Sagaljet ku leedahay bilicda iyo kor u qaadida boodharka bilicsan ee indhaqabatinka leh.
Sagaljet Burco waxaa laga furay gobolka Togdheer sanadkii 2013-ka, annagoo ah shirkaddii u horreysay ee Somaliland laga furo oo Hargeysa laga hirgeliyo, Burcana noqonayna shirkaddii ugu horreysay si rasmiya xafiis iyo mashiinadii howlahoo dhanba ka fulisa. Intii aan anagu nimi hadda bilowga anagoo ku bilaabno dadka inaanu ka bedelno, kasoo wareejino heerkii ay isticmaalayeen ahayd gacan ku samayska, ganacsiga laga dhigayo in qofka muuqiisa wax soo saaraya oo ah in la isticmaalo digital printing ama daabacadda casriga ah ee boodharka qofka loo sameeyo, xayeysiisyadii kale qofku doonayay loo sameeyo, qaab muuq fiican oo qurux badan oo qofka soo saaraya muuqiisa. Heerarkaasaanu hadda qofkii kasoo bilownay. Isbedelada annagoo la jaan qaadayna hadba isbedelka ka dhacaya caalamka ee hadba waxa qofka ganacsi xayeysiis lagu sameynaya waxa ugu dambeeya keenayna, haddana keenay qaabkii 3D-yadii oo qofkii in lagaba sii guuro boodhka laftiisii.
Dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah dalkan u soo kacay islamarkaana ka qalinjabiyey jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa ka helay shaqo abuur ay ka najaxeen qoysas badan oo reer Togdheer ahi. Waa kan mar kale Maxamed Daahir oo ka warbixinaya.
Waxaanu nahay waan malanaya dee gobolka horta shirkadahan kale dee waanu ka capacity weynahay. Somaliland ahaan shaqaalaha iyagu waxay ku dhow yihiin gobol ahaan marka laysku daro ilaa 200. Burco waxaanu shaqaalaysiinay ilaa oo permanent ah 30 qof oo si joogta uga shaqeeya, oo 30-ka qofba aan qofna gaadhayn 40 oo dhowr iyo soddonna waa dhalinyarada, waqti agekii dhalinyarada ku jiraan. 30-kaa qof waa 30 qof oo 30 family kasoo kala jeeda. Waxaa kaloo jira iyadoo dad temporary noola shaqeeya ilaa tobaneeyo ku dhow oo si temporary. Marka shaqa abuur weyn baan sameynay oo ah gobol ahaan. Runtii ka gobol ahaan annaga oo doonayna dee inaanu annaga gobol ahaan u korno oo gobollada kale lafteeda dee annagoo shirkadii wada haddana lagu wada jiro tartan. Waxaan ulaa ganacsatada gobolka, waxa aad gobolka ka helaysaan ee annagu aanu idiin hayno ee aanu idiin samaynayno ha u doonanina gobollo kale ama dalka dabadiisaba.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.